Waan u taaganahay, waan horu marinaynaa. Waxa weeyaan farxad iyo wanaag baan maaragtay joognaa. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin baan kusoo goynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo qaata qofkii igu xigay.
Wiilkaanaa Queen, fiiri, Queen Somaliland dare midaan kuu sheegaa, Dhegeyso.
Dee Sooda ma siinaysaa? Sooda sug.
Wiilkaanaa siina soo daf wax yar mudka gal. Queen Somaliland dare, dhegeyso. Qofka bini'aadanka ah adduunka wuxuu ku nool yahay mucaarad iyo muxaafid, laakiin nin halkaan dhintay oo Kenya dhintay waa wuxuu ahaa 34, 54 sano, 80 jiru horta ku dhintay. Mucaarad wuxuu ahaa 54 sano miyaa mise intaasoo sano mucaarad ahaa. Kursi ma fadhiisanin. Hal mar wuxuu fadhiistay, ra-iisul wasaaruu noqday oo nusimakati mar la dhihi jiray. Intii kale mucaarad uu ahaa. Dadaa dartiis inay nafta uga baxda laga yaabay maalintii dhaweyd markuu dhintay. Maalintii dhaweyd dadka Kenya dhan way gilgilatay, la'ana Kenya dhanaa qalqal gashay, macnaha taageeraha uu lahaa inta uu la egyahay. Haddana nasiibkiisa kursigii ma fadhiisanin, kursigii ma fadhiisanin. Isagoo meydkiisa la wado, la rabo baarlamaanka in la geliyo, waa laga baqay baarlamaanka, waxaa la keenay meel garoon ciyaaraa la keenay. Adi marka inay kuu kala socnaato xisbigaaga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo Somaliland, inay kuu kala socnaataa la rabaa. Adi marka waxaa wax ku noqonaysaa inay Somaliland jirto. Somaliland maxay ku jiraysaa? Waxa xun uu Ciro samaynayan inaad ka qabatid, waxa fiicanna inaad la garab istaagtid, dowlad dhiskana inaad kala qayb qaadatid, dowladnimada inaad kala qayb qaadatid. Waa waxa aan dhalinyarada reer Puntland ku dhaho. Laakiin haddaad tiraahdid dhaqanka Soomaalida oo
Ogtahay Somaliland aadan u taageeraa, waxa keliya difaaca waa Somaliland, laakiin odaga markuu khaldan yahay siyaasadii dibadda inaad fiiri horta, ninka la yidhaha Ciro, ma siyaasadii gudaha mise siyaasadii dibadda?
Soco inaad ku
Siyaasadii dibadda waa aragtay oo ninka uu noogu magacaabo waa aragtay oo siyaasadii dibadda ma hayno, runta haddaan kuu sheego. Laakiin siyaasadii gudaha waa ku guulaystay, waana ku taageersanahay. Maanta arrinkan uu sameeyey, uu suldaankuna sameeyey, Siciidanina sameeyey, ay saddexdoodu ay intay isgarab istaageen, ay maanta xalkoodii maanta ay dhinac fadhiyaan. Maanta waxay dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh. Maanta alooya Xasan Sheekh soo ogaada siduu dareemayo, because Xasan Sheekh ma rabin inay meeshaan nabad ka imaato, in meeshaan la isku dilo sida maaragtay masaajidka Cali Guduud noqoto, oo maanta waxaan ku leeyahay Al-Shabaab soo galo oo meeshaan holocdo oo Somaliland holocdo ayuu rabay. Niman waalwaalan oo Dhulbahante la yidhaaho halkaa fadhiyana uu adeegsado, neerkii maaragtay Harti la dhihi jirna ay ku galgashaan ayuu horta rabay. Laakiin maanta ayagana maanta waxa haya waa la ogyahay oo maanta qaracan baa hayo TikTokan iyo media oo dhan, meel ka Facebooka meelayna ka caybtami ma jirto, ayna ka caynin ninka maaragtay shariifka ahee halkaas saaran ee quruxda badan ee sayidka ah iyo ninkii la yidhaahdo maxaa la dhahay Ciro. Intaasay caynayaan iyo Siciidani. Marka qaracan bay la joogaan meesha ayagu ka qaracansan yihiin. Maanta maxaad u malaynaysaa ninkii maaragtay soo adeegsaday ee Xasan Sheekh ahaa? Horta waraa idiin bishaaranaya, Xasan Sheekh waa hadaliyey maanta, wuxuuna yiri sirdoonka Soomaaliya ayaa ila hadlay, CID da Soomaaliya ila hadashay, waxayna i dhaheen nabadda Ceerigaabo, nabadda maaragtay Laascaanood 20% ayaa ma aragtay safe la yahay, 80% yani waxa waaye waa wax kastaa ka dhici kara. Marka waxay kula taliyeen inuusan aadin ayay kula taliyeen. Marka isaguna go-aankaasuu qaatay inuuna imaanin Laascaanood. Boorarkii marka la dhejisanayay maanta waraa ka taagan, runtaa idiin sheegayaay. Boorarkii layska soo dhejistay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ee layska soo dhejistay maanta maaragtay caqiibadeeda way haayaan. Midna waa idiin sheegayaa, maalintay Xamar
Iyo Axmed Madoobe Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ku jira.
Maalintay Xamar ka tag ay ka degeen raggaasi. Horta mid baa idiin sheegaya, Hartiyow. Horta Hartigu inaan horta dhex gala ma jeclin, laakiin Hartigu shalay waa iskor saarnaa, laakiin maanta waa isbartay. Inay iyagu isbartaanna annaga danay noo tahay. Maxaa yeelay shalayto nimanka Puntland oo aynu heshiis fiican nahay ayaa waxay kusoo hiiliyeen Harti ahaan ay kusoo hiiliyeen. Maantana in ayagii loo soo adeegsaday oo la burburshay way u jeedaan. Marka meesha maxaa ka soo baxay?
Meesha waxaa ka soo baxay nin walba inuu dantiisa u cararayo oo dan
Lama burburina laysyidhi burburiya, lama burburin karee, lamana burburina laysyidhi.
Ay, lama burburin kara, laakiin waa la isku try gareey. Miyaa la try gareyn? Waa la try gareey.
Kuwii su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Walaal, Dhulbahanta aduu ku waday oo Tukaraq intaa soo istaagtay yoocada usoo socota, ma la socotaa?
Maya, maya.
Fiiri abaaya, aniga marba khasaaro ma qabo. Fiiri, aniga marna khasaaro ma qabo. Waxaan khasaaro u qabin.
Aadhamay, aadhamay, meesha ila
Horta maya, sug, anaa waxaan rabaa inaan kuu sheego. Harti aduu ku soo kaxeeyey, wuxuu ku keenay Laascaano, wuu ku soo kaxeeyey, wuxuu ku keenay Tukaraq, wuu ku soo kaxeeyey.
Hadeerna Xasan Shiikhu kuu soo kaxeeyey, soo maaha?
Sug horta, sug horta. Wuu ku soo kaxeeyey, wuxuu intuu kuu soo kaxeeyey weynayso kuu soo dhiibay baa tiri Garowe waa taas. Ani adaa idaadaasatay, ma ogido adi marka
Hay, horta aan dhameeyo. Markaas hadda aniga may waday, ani may waday. Hadeerna Xasan Shiiqu kuu soo hogaamiyey, dhegeyso, oo weliba burburkaaga ka shaqaynaya.
Maya, waxaa tahdaa ani may waday, adna wuu
Anigu doorobiin baaba iska sitay maranoo beene, fiiri.
Maya, waxaad tidhaahdaa ani may waday, adna wuu ku keenay.
Adna wuu ku keenay, haa. Aniga wuu waday, adna wuu ku keenay, Adana Xasan Shiiqu keenay, dhegeyso.
Xasan buu waana wadwadaa. Wuuna wadwadaa.
Marka ninkaani inaan barano oo damcigiisa barano oo wuxuu yahay barano oo dhixirkiisa barano, annaga waxay noo ahayd maxaa la dhahaye, guulaan gaarnay noo ahayd. Maanta guusha lagu fadhiya Laascaanoodna waxaa ka shaqeeyey ninka la yidhaha Siciid Deni iyo maxaa la dhahayey suldaanka iyo Ciraa ka shaqeeyey. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dadkaas maanta nabaday dhigeen khayr Allaha ku siiyo. Maxaa yeelay annaga naftirkeenna ayay colaaddu waxay nagu tahay dhib. Maxaa yeelay waxaa galay bacmishtarkeenii baa wuxuu galay qalqiil, isu socodkeenii baa qalqiil galay, nabadeeni baa qalqiil gashay, noolaashihii ayaa qalqiil galay, biyo isla cabkii baa qalqiil galay, guurkii baa qalqiil galay, walaaltinimadii baa qalqiil gashay, isla fadhigii baa qalqiil galay, isla qosolkii baa qalqiil galay, wax walbaa qalqiil galay. Marka dhibaato iyo fidno dad u taagan oon fidno iyo weligoodba ilaa sayidka ka bixin oo fidnadaas Soomaali ku hayay ayaa maanta waxaan ku leeyahay aynu wada aragnay oo aynu farta ku wada tilmaanaan dhahno waa kuwaasa munaafiqiintii dadka dhibayay, dhibaateynayay. Maantana ayagay haysataa. Laba mid bay noqon doontaa: inay Puntland raacaan ay nabadda qaataan, ama inay Somaliland soo raacaan ay nabadda qaataan ayaa imaan doonta. Waqti dhowna waa imaan doontaa. Maxaa yeelay Xasan Shiiqi isagaaba hadda weesha wax ku haynin, Soomaaliya loogu kala tegay, ummadii ka kala carartay, dhibaata haysataa. Hal maamul goboleedu gacan ku haya Xasan Sheekh maanta ma jirto. Meeshii ugu dambeysuu Xasan Sheekh maanta maraya. Waana ku faraxsanahay in la fashiliyey Xasan Sheekh. Mid baa idiin sheegayaa marka oo aan idinkugu soo gabagabaynayaa: nabaddaa maanta la dhigay ee Ceergaaba taala, Ilaahay waxaan horta ka baryayaa in Ilaahay tii aan ku baraarno Ilaahay nooga dhigo. Aan horta Ilaahay aan ka baryayaa.
War bal ii fiisahanina dee labadeennaba wayna haystaaye. Odaygii ii fiisu inoo isticmaalay wax la yiraahday, bal arrinkaana mar fiisay.
EVC waynu ka wada hadli doonaa. Taas hadda ma taagnay. Ceergaaba nabadeedaa taagan. EVC inkastoo dadka ay aada u dhibto.
Kuwiin markay dhamaysto wiilkaan soo dafsiiyayaa iyadu cibaara maxay.
Horta nabadaas aynu dhiganay, Puntland idinkuna dhinaciina ka xijiya, annaguna dhinaceynaan ka xijinaya. Anigu sideedaba kuweyn ahaan marka la yiraahdo qaranka iyo Somaliland, anigu qaranka iyo Somaliland inaadan qabiilka horta igala weyn. Sometimes madaxweynaha waa canaantaa, canaanteeduna waxay tahay waa saxid xagga dibadda ah ayaa aada u liidata. Marka inaan saxo ayaan horta aan aada u dhex galaa. Taasna waxay iga tahay saxid aan saxayo madaxweynahayga, laakiin ma necbi nabadda uu maanta dhigay. Aad baan ugu faraxsanahay iyo ka degiduu ka degay iyo quruxda badan leh iyo siday dadku ahaayeen iyo muxubada ka muuqata iyo isjacaylka. Niyo Warsangeli iyo saan ma isu jeclaayeen? Waaba aniga naftirkeyba shaki i gala. Waxaan dhahay reerku haddayba saa isu jeclaayeen, maxaa bahalkii fidnada loo kala dhex dhigay? Subxaan Allah, waa dad isdhalayoo ma aragtay. Marka inuu wiil yaroo maaragtay wacayslaa oo masaajidka Cali Guduud ka yimid iyo Ceeldheer inuu maanta intuuna soo dhex galo uu naga dhex kalluumaysto, yaa dadkaas saas romantic iskagu ah, yaa Ilaaha qadaray. Laakiin waynu iska fahnay.
Waa kugu soo celinaa wiilkaana laba kelmadood.
Ku socda, ku socda, maasha Allah.
Wiilkaana
Jacaylkaa saa'idaan leh, jacaylkaa saa'ido. Puntland.
Noo jooga, noo jooga. Caawa heestii nabadayna waa shidanaynaa.
Waa inaad darmaanay diyaarisaa markaan Najiib siino oo soo daf siino oo dhooro siino oo jeego siino. Aniga waxa keliya oo aan caawa ka helay waxay tahay maanta madaxweyne Cire oo aan dadka iska weynaysiinin oo gu'i caddaa ay odayaashu huwanaayeen.
Ha, go'ay nabadda.
Intuu soo huwado gu'ii nabadda, intuu soo huwaday aayar isagoo fitishaare xiran oo aan suud xirnayn oo gu'i nabadda wata uu eeliboorka kasoo degay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah leyna. Haye, soo dafow, soo dhawo.
Horta aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Marwa Faiso, aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abaay Darmaan sidoo kaleeto, gabdhaha walaalaheena oo reer Somaliland dhammaantiin, dadka qolka saaran, biology oo ay soo qabatay dad kale, waa mahadsantihiin kulligiin. Anigu waa mahadsan tahay inaan ku idhaahdo Faiso baa horta aad ujeedkayga ugu weyn ahaa. Meel fiican baa wax marinaysaa. Anigoo kula socday ilaa maalintii ugu horreysay, meelo badan baan dad ka wada doodnayna, to be honest, waa kugu difaacay oo fikirkaaga, wacdigii caawa aad jeedisana ma ahayn khudbad, ma ahayn, wacdi buu ahaa. Wacdigaasna kuwii qaato Ilaahay ku anfaco, Allaha naga dhigo annaga haddaan nahay reer Puntland. Ummadda waxaa wanaageeda iyo qofku markuu naftiisa isagu uu isqiimeeyo oo meeshu ku habboon iyo waxa uu istaahilo iyo meeshu lugta dhigayo qofku markuu yaqaano wuu wax noqon karaa. Laakiin qofku hadduu meel walba isaga dhaco, dee dhibaato unbaa uu kala kulmayaa. Marka Rais, waa mahadsan tahay. Hawshu weli ma dhowa, ha isdhiganin adiga iyo asxaabtaada. Waa u baahannahay waxaan in lagu soo celceliyo. Dadkan 1969 wixii ka dambeeyey waxaa dhacday, waxaa la sameeyey meelo la yahay hanuunin. Hanuunin baa jirta, soo maahan? Waa dadkii soo dee maalmalay, waan maqlay macnaha taariikhda.
Hanuuninaa jirta, hanuunin iyo oriteeshinno iyaa jiri jira. Ha.
Ha, waxaasna waxaa loo samaystay dadka ka soo jeeda goboladan, macnaha Puntland waagii hore la dhihi jiray Waqooyi Bari, macnaha haddana way yihiin, laakiin magaca iska lahaa ayaa loo samaystay si ummadda macnaha Soomaaliyeed looga horkeeno. Tii baana ilaa hadda moodaa in la cayilinayo. Aad iyo aad baan marka waxaan ugu faraxsanahay dad badan oo ay Faa'isa kow ka tahay inay maanta fahmeen halka loo socdo iyo ujeeddada la leeyahay. Marka Faa'isa, hawshu ma dhawa. Waa runtaa, aad baan waxaan uga helaa erayan oo aad tirahdid oo ah dadkan waa jiir ahaan ku weynaadayo, xagga eedadiisaa ka degan, xagga adeerkiisa, xagga islaanta kale aabihiis qabay baa ka degan. Marka badweyn bay kusoo galeen oo ummadda Soomaaliyeed oo daraamooyin badan soo martay, maaragtay, ku dhex jirta. 80% TikToka waxa la isugu sheego, TikToka cirkana lama aado, dhulkana waa laga kacaa, meel dhexna waa inaad ku socotaa markaad TikTokaad joogtid. Waayo TikTok ma ahan dee qol WhatsApp oo lagu sheekaysanaya ama Messenger ma ahan ama telefoonkaaga aad gaarka u leedahay, waa meel ummadda Soomaaliyeed ama bini'aadamka oo dhan oo ku dhegaysanayo wey. Faa'isa, marka hawsha saxaan rabnaa, waanu kugu taageeraynaa. Wax walba ay noqoto, cudud iyo cod iyo calaf intaba inaan kugu taageerna diyaar u nahay. Hawsha saxaan rabnaa inaad meeshaas iyo meel kasii fog inaad gaarsiisid, aad ka daalin. Waana mahadsan tahay, Ilaahay baana abaalkaaga gudi karaa. Horena inaad soco.
Faa'iisaha la maalgeliyo. Midda labaad, naagta Puntland isku xirta waaye. Gabadha waxaa ku leeyahay madaxweyne xitaa loo doorto.
War Kuwiina waxa waaye, soo dafo, soo dafo. Horta eeda waxa waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khaliif Sheekh Maxamuud idinkoo kala taagan oo kala cararaya buu hal habeen gabay tiriye, igu gargaarsiiye gabaygii ahaa. Waata la iswada raacay oo dhidibada la qaato oo gunimadii la diiday. Ani maxaa igu filan? Guusheedii ugu badan waxay tahay adigoo kale inaad soo baxdid berritoole, cunugaaga mustaqbalkiisa iyo future-kiisa inaad ka talisid. Aniga waxaa ciil i qabtaa markaan arko dhalinyaro qabiil markaan u hadlo Majeerteen.
Digsi xagato Kuwaad u bixisay digsi xagato.
Fiiri, dhalinyaro Majeerteen intay halkaas soo istaagaan oo waxay degan yihiin laba gobol iyo bar, inta ugu badan iyagaa degan. Waxaan u malaynaa hal degmo oo waxa la degan reer baa la degan oo Goldogob la dhaho oo weliba ay wax ka degan yihiin, iyo Boosaasoo la wada degan yahay. Wuxuu baryayaa laba badooduu leeyahay, wuxuu leeyahay buuruu leeyahay, wuxuu leeyahay berri buu leeyahay, wuxuu leeyahay dhul daaqsinuu leeyahay, wuxuu leeyahay xooluu leeyahay. Isagoo intaa leh baa nin miskiin ah.
Oo buurta Hodan iyo buurta Sayidka laba dhexdiisa degan baa u goodinaya oo ku dhahay aniga markaasaa ina adeerow, ina adeerow ii fadhi. War isagaa la rabay inuu ku baryo, isagaa kuu baahan. Qofka bini'aadanka isagaa kuu baahan. Qofka waa inaad tustaa inuu isaga kuu baahan. Ka war ilmaha adiga aad dhashay markii aad dhahdid meesha ku ixtiraami lahaayeen, waalid kaa dhigan lahaayeen, hadduu cunugaaga aad ka baqatid, ka war maanta yaa dadka u baahan? Ma buurta Hodan iyo buurta Sayidkaa dadka u baahan, mise waxaa dadka u baahan adiga labada badood leh, buurta leh, bariga leh, beerta leh, xoolaha leh, isku filaashada leh, wiilka geesiga uu ka dhashay? Ma adaa dadka u baahan mise iyagaa kuu baahan? Koo waa inuu ku dhaha waa mahadsan tahay. Marka intaas ani dhallinyarada waxaan leeyahay Puntlandta ah, siiba dhallinyarada majoortoonka ah, Ilaahay qabkiina ha idin tuso. Qab baa leedihiin, dhul baa leedihiin, sistemaa leedihiin, dowladaa leedihiin, kala dambaynaa leedihiin, geesinimaa leedihiin. Adigii marka intaasoo dhan aa haysatay inaa qof yaroo miskiin oo meelaha birig birig dhahaya oo adi daqiiqad aan noolaan karin inuu intuu mikrafoon kuusoo qaato uu kow iyo laba kuu dhaho ma aha, waa qalad. Marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa Waan soo gabagabeynayaa.
Soo gabagabayso, waxaan siinaynaa Najiib. Waa mahadsan tahay.
Faisal, hal arrinaa jirta oo Soomaalidu waxay ku mamaadaa arki jiridoon, something like that. Dadkani waaqica hadda lagu jiro, qaniye qaniye kaa fujisa waaye. Waa inaad waxaaga cadkaaga waa inaad goosan kartaa, waa inaad xubinta aad leedahay aad meesha aad midida marsanayso waa inaad taqaanaa. Laakiin sidii berigii hore oo dadku dee layska dansanaa oo macnaha in dadka loola dhaqmo ma ahan. Xilliga hadda lagu jiro qofku waa inaad waxaa leedahay inaad taqaanaa, wixii aadan lahayn oo aadan istaahilinna waa inaad taqaanaa. Taa marka intaasa uga gudbayaa, waa mahadcelinta Faiso. Arrinta nabadda Ceer Gaabo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Markii horena si khaldan baa wax ku dhaceen. Suldaanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo gogashii ugu horreysayba ku baaqay, iyo beesha Majeerteen ka degan meesha maalintii ugu horreysay ayadoo xabaddu socoto, magaalada buuq ka socoto, iyaguna aad moodid inaan doorkooda la siinayn ilaa hadda, oo ku dhawaaqay nabadii ugu horreysay ku dhawaaqay iyadoo magaalada lagu kala qaxayo oo ay beesha Gahayle. Kul dhammaan intii kasoo shaqaysay, dadka mas-uuliyiinta reer Sanaag, heer gobol, heer degmo, heer dowladda dhexe ee Somaliland, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Horena ha loo socdaan leeyahay. Nabadda ummadda ku filan. Nabadgelyo darradu wax faa'iidaa ma ay le. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo taariikhiya, waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan geeyiga Soomaalida. Marka nabadaasna aad iyo aad baan aan usoo dhaweynayaa. Suldaankuna waa mahadsan yahay iyo maaragtay dadka geesihiisa socda ee waxgaradka ee cuqaasha ah, inkasta oo dee Ilaahay tiisa ay ku timid oo halkaas uu nin qaaliga ku baxay. Si kastaba ha ahaato, aan jeclaan lahayn maanta inuu qayb ka yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada eedda u mahadsan tahay bogaadintaada. Waa ku siina Amiir.
Wax badan baa dad su'aalo weydiisay, may dhegeyso. Wax badan baa dad su'aalo
Maya, isug horta isug waa lagaa soo horeeya, ixtiraam. Maya, waad iweydiine, waa ku siinaa. Muudka gal, ha lagu soo gaaro. Wixii aan kaaga jawaabi karo waa kaaga jawaaba. Soo dafow, ereygaa soo daf xanuun badan uu leeyahay. Dadka yaqaana soo daf waa erey xanuun badan. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaaga adi aad leedahay qofna magan ha uga noqonin. Qof bini aadana waxaaga magan ha uga noqonin. Adaa leh, adigaa iska leh. Oday yuusan ku dullayn, siyaasi yuusan ku dullayn, sheekh yuusan ku dullayn. Waxaaga ilaasho, geeska ka istaag. Waa mahadsantaha. Waxaan siinaynaa Najiib. Soo dhawow, jeegaa ku xiga. Najiib, haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, anigu wax yar baan hadlayaa, insha Allah markaa way dejin doontaan. Waxaan usoo galay inantaa Faisa. Horta TikTok anigu waan ku cusubahay, laakiin kiliibadeeda ayaan daawan jiray. Dadka dhegeysta ayaan ka mid ahaa. Maasha Allah, waa inan aqli badan. Alxamdulilah, maantana dee waatana way ag joogtaa. Waxaan leeyahay Faisa, Walaalo, horta anigu kama hadlayo siyaasadda, maqal siyaasad kama hadlayo, laakiin personal ahaan baan ka hadlaya, adiga shakhsi ahaantaadaan ka hadlayaa iyo ra'yigaagaan ka hadlayaa. Ayaan leeyahay yani dad badan baad aqli dhaantaa. Gabadh waxaa tahay yani maasha Allah, Ilaahay aqliga wanaagsan uu siiyey, gabadh nabadda ka shaqeynaysa baad markii horena ahayd oon kilibadeeda xagga ka dhigsan jiray intaana TikTok imika soo galay bil baan ku jiray. Marka waxaan leeyahay dad badan baad ka aqli badisaa oo ma garanaysaa, maasha Allah. Qofka wanaagga marka horena wanaag baad ka shaqeynaysay, iminkana wanaag baad ka shaqeynaysaa. Hadda wanaag hadda qolka soo gala waxaa la dadku inay anigana ay ogaayeen, waayo dad badan ay igu horreeyeen arkayay baan arkayay oo lahaa hadday sheegaya ma garanaysaa wanaaggaaga, maasha Allah, iyaguna way ku mahadsan yihiin maadaama dee annaga ay ila arkeen. Waxaan ku leeyahay walaalo, anigu waxaan waa kaalahan weynahay. Waxaan jeclahay inaad yani gabadh Soomaali oo dhan ay ka dambeyso oo nabadda, sida ninkii ii sheeg la oran jiray Cabdiwaraabe Somalilanderka ahaa ee lagu yidhi inankiisii la dilay, markii dambe qoriga loogu dhiibay, la yidhi kaaliyo dul soo dul istaagay, yidhi ma doonayo, yidhi iska daaya. Gabadha loogu bedelay, gabadha lasiiyey, gabadha kale 9 iyo mooji 10 nin waxay u dhashay, yacni waxay dhashay. Inaad halkaasoo kala taagnaato ayaan adeer kula jeclahay. Inta kaleo dhan waa iska lokeel halkan qabiiladaas, anigu taasaan kula jeclay. Yani pointiga haddaad fahmayso, yani inaad pointiga inaad saa yeelato oo qasri lagu dhiso oo gabadh yani waxaan oo dhan Somaliland iyo Soomaalida oo dhan waxaan kale ka wada caqli badan baa tahay.
Soomaali hogaamisa ka wadaa miyaa, Najiibo? Gabar Soomaali hogaamisa, maasha Allah.
Soomaali hogaamisa, haa. Inta kale iyo reer iyo qabiil qabiil iyo waxa iyo waan kala han weyna anigu, waayo aqligeedu inta wuu ka han weya. Gabadh Soomaali oo dhan ay ka dambayso ku dambayso maanta, yani taariikh leh, taariikh nafseeda u leh, oo sida yani Cabdiwaraaba taariikhda isagaa keligii lahaa, cidin lamay lahayn, waa looga dambeyn jiray. Yani waa ninka keliya ee dee Soomaalida shiikh iyo shariifa ay kaga dambeyn jireen. Inaa sidaasoo kale looga dambeeyo taasaan inaad kula intaasaan usoo qabsaday. Waanaad mahadsantiin intaad ii dulqaadateen. Anigu inta kale kama hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Najib, aada u mahadsan tahay. Fikirkaaga waa qaadanaynaa. Horta kuwayga qofka wuxuu wax noqonaya markuu wax wato. Waxaan rabaa inaan horta Puntland darnimadeeda dhabarka markaan kusoo qaato, Soomaaliya oo dhan aan la soo dhex istaago. Fikirkaaga waa qaadanaynaa, waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo. Reer Somaliland, idinkana waa mahadsantihiin saa dooda noogala soo qayb gasheen. Jeegaan siinaynaa qofkii aan follow noo ahayn. Walaalow, asxaan noo samee, na follow garee si aad doodaheena u dheegaysatid oo aa uga soo qayb qaadatid hadday wax kaa anfacaan. Jeega haye, dhooraa kuga xiga. Amiinoo dul qaado, su-aalaha waa lagaa dhigay.
Reer Somaliland Faisa way ku jecel yihiin, ogow. Inkastoo beriga hore
Hadda maalin dhaweed gabara ila soo hadashay kowdha.
inkastoo beriga hore aad ugu soo duushay, laakiin
Wallahi soo dhegeysa, midaa ila soo hadashay aan warkuusha, gabara ila soo hadashay reer Somaliland ah. Marka ila soo hadashay waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan ku marti qaado oo Hargeysa kugu marti qaado oo meel alle meeshaad joogtay tigidhka kaa soo bixiyo oo wax oo ka waran oo annagoo weliba group ah."
Queen, wallahi waa ku soo dhaweynayna. Maxaa kugu dhacay?
Waa mahadsanta.
Wallahi billahi, taashaa lagu xiraa taash. Maxaa kugu dhacay adigu?
Wakaa reer Puntlandow, reer Puntlandow, weligiin ma idhahdeen aan ku marti qaadna? Intaasaa idiin qayliyaa. Ima dhahdaan jeega soo dhawow, ima dhahaan kuwiinay sooma ogid.
Horta waa idin salaamay.
Faiz, waa ku imaanaynaa, don't worry, waa lagu soo socdaa, waxbaa deg.